Hooyo Deeqa Maxamuud Cali oo ku nool kaamka Cali Xuseen ee duleedka magaalada Burco, islamarkaana la daaladhacaysa xanuun iyo sidoo kale duruufaha nololeed, iyadiyo saddex caruur ay dhashay, ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan iyadiyo caruurteeda.
Asalaamu calaykum wadda Soomaaliyeed. Hooyadan aysan baanay xanuunsanaysa. Cali Xuseen baan deganay magaalada Burco. Waxaan ahay Deeqa Maxamuud Cali. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaameed inay wax isoo taraan. Wax allaale iyo waxaan hayaa ma jirto, waanaan xanuunsanaya. Waxaan dhakhtar ku tago, caruurta yaryar baan haystaa, hooyadan aysan baan ahay. Marka waxaan doonayaa inaa maxay hayday gurigaa yar waa igu kiro, kiradiiba layga doonaya imika 7 bilood oo kiradiiya mana hayo, waxbana ma awoodi karo, aan hayo ma jirto. Marka waanaan bukaa, wax allaale waxaan dhakhtar ku tagana ma haysto, gacan kale oo aan ku tiirsanayna ma jirto. Caruurta yaryar aabahood waanu kala tagnay, meel allaale iyo meelu maray ma hayno, waxna ma siiyo, ma tirsado, meelay joogaan ma naqaano, meel ilaale meelu joogo ma naqaano. Marka waxaan doonayaa inaa maxay hayday ummaddu i caawiso oo meelaan la fadhiisto iyo waxaan dhakhtar ku tago inay igu caawiyaan hadday ii heli karaan walaalaha islaameed.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.